Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha Turkisom oo halkan jooga, taliyayaasha ciidamada AUSSOM ee Uganda iyo taliyayaasha xoogga dalka, guddoomiyaha degmada, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum. Sharaf weyn bay noo tahay runtii maantay, sida horey loo tilmaamay, inaan joogno Sabiid iyo Caanoole oo shaqooyin badan ay ka dhaceen. Waxaa ugu horreysay 6 bilood, 7 bilood ka hor in la xoreeyey oo dhiig badan halkan ku baxay. Waxaa ku xigay in khawaarijtii burburkii ay geysteen oo buundadii 70 casho ka hor aan halkaa laga dahfuray, wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi isla socda. Maantayna guryihii qaybo ka mida dadkii barakacay oo khawaarijtu guryaha ka dudumisay, guryahoodii oo dib loo dhisay oo iska kaashadeen walaalaheen Turkiga iyo ciidanka xoogga dalka iyo dowladda Soomaaliya guud ahaanba, dadkii maantay in guryo cusub oo standard fiicana oo ka wanaagsan xitaa kuwii hore ay u deganaayeen in bilowgoodii maantay la wareejiyey oo dadkii la dejiyey. Dowladda Soomaaliyana ma ahan waxay u socotaa deegaan keliya la qabsado. Deegaanka waa in nolol inay ka hirgasho waayo. Xabaddu keliya layskama wato, wax laguma dilaaye, nolol ayaa la socota. Noloshii la socotay dib u xoreynta ayay tanina qayb ka tahay. Marka ciidanka waa u mahad celinaynaa. SIMIC, hoggaanka isku xirka ciidanka iyo bulshada way mahadsan yihiin, iyagaa saldhigu ahaa shaqadan. Deeqdii hadda la qaybiyey, garoonka, masaajidkoo la dayactiray, xataa masaajidkay dudumiye nimankii khawaarijta ahaa, masaajidii ka ammaan heli weysay, shirkadihii isgaarsiintay ayay jejebiyeen. Yacni waxay cafiyeen ma jirto. Waa niman nolosha u daran, diintana u daran wa. Marka runtii sharaf weyn bay tahay, ciidankeennuna ammaan buu ku mudan yahay. Ciidamada Uganda walaalaheena oo halkan dhiigooda ku baxay, iyagana way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa, bilow buu ahaa, waxaan ku baaqaynaa maamulka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iskaashanaya in dadkan la dejiyo, dib u dejin dhammaantood. Barnaamijka xasilintuna waktigii uu shaqayn lahaa waa joogaa. Marka soo socota wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka iyo biyaha, intaas inay aan keenno waaye oo ay ka howlgalaan, maadaama nabadgelyadii ay ful tahay oo hadda wax khatari aysan jirin. Marka iyagana insha Allah waxaan gobol baanu noqon doonaa, wasiirkaan ugu hogaamin doonaa in aan la fadhiisanno dadkan ceelkii biyaha, biyihii ma leh, webigiina hadda ay iska dhaansan jireenna waa kanaayo hadda muddo 3 bilood aan u malaynayaa waaba biyoba ma lahanba. Marka isagana ceelkii biyaha marka in la helaa waa noloshu biyahaasay ka bilaabataay, waa laga maarmaan waayo. Insha Allah waxaan qaadaynaa hadda inaan ceelkii inuu hirgalo oo ceel ay hesho Sabiid iyo Caanoole, inay ceel helaan insha Allah. Waa shaqada koowaad oo aan qaadi doono. Barnaamijka xasilintuna deegaankan keliya ma ahan, Beriire iyo Awdheegle iyo deegaamada kale oo la xoreeyeyoo ilaa xeebta jira, in wixii baahida oo la qaban karo inaan qabanno. Golaha wasiiradana waa horgeyn doonaa warbixinta hawshan. Qayb weyn bayna dowladdu ku ciyaari doontaa haddii la yidhaahdo. Mar labaad waxaan rabaa inaan walaalaheen Turkiga oo shaqadan hadda qabsoontay qaybteeda koowaad lahaayeen, buundada dayactirkeeda qaybta ugu weyn lahaa, inaan u mahad celinno. Waa walaalo jira. Barnaamijka xasilinta oo awal deegaamadan gobolladan kale ka hirgalay na waxaan rajaynaynaa inuu shaqadiisii Shabeellada Hoose inay bilaaban doonto, isagoo journalistkii rasmiga ahaa soo mari doona. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin wiilasha dhallinyarada faraxsanaa, ilmihii yareeraayo faraxsanaa. Wax la heli kara maaha farxaddaas. Dad badan bayna ka maqan tahay farxaddaas oo maanta khawaarijta gacantooda ku jira. Deegaan walboo la tagana.
Inta hadda halkan laga sameeyey in ka badan ayaa laga samaynayaa. Marka waxaan leenahay deegaamada Shabeellada Hoose oo weli khawaarijtu ku sugan yihiin, idinkuna diyaar garooba, qaybtiinana ka ciyaara halganka sida reer Sabiid iyo Caanoole ay qayb ugu ciyaareen iyo deegaamada kaleba. Aad iyo aad baa umahadsan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.